Gobollada galbeedka dalkaasi Maraykanka ayaa ku jira xaalad adag kadib markii uu dab xoog leh uu ka kacay dhulka kaymaha, isagoo si xawliyana u sii fidaya, islamarkaana qabsadaya dhul aad u baaxad weyn. Gobollada uu aadka u halakeeyey dabkan waxaa ka mid ah Washington iyo California. Arbacadii shalay ayaa qaladhaan ka soo baxday maamulka Orange State lagu sheegay in dabka uu cagta mariyey shan magaalo oo yaryar, iyadoo tirada dhimashada ee la xaqiijiyey ay gaadhaysa lix qof. Dabkan xoogga leh ayaa ka shidan islamarkaana ka holcaya 100 goobood oo kala gedisan, wuxuuna sidoo kale khatar ku hayaa gobollada Washington iyo California. Gobolka California ayaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan 28 goobood oo kala gedisan uu dabkani kusii fidayo. Gobolkan ayaa la xaqiijiyey in dhul aad u baaxad weyn uu dabkani soo gaadhay, iyaga oo codsaday in gurmad degdega lala soo gaadho. Axmed Kiise Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.